Doodan furan masraxa iyo maaliyadda waxaa sidoo kale fursad u heli doona ka qaybgalayaasha halkan nala jooga doodan goobjooga u ah, Soomaalida naga daawanayso, sidoo kale adduunka oo idil ayaan u mahad celinayna. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan soo dhaweeyo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir, 3dii sane ee lasoo dhaafay, adoo bal iisoo koobaya 5 daqiiqa, inkastoo aadan aan hubin aadan kusoo koobi doonin, waxaan rabaa inaad sharaxaad naga siiso maxay Soomaaliya ka qabatay wasaaraddeeda maaliyadda dhinaca dib u habeynta hay'adaha maaliyadda ee waddanka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore, wasiir Maareeye, wasiirka wasaaraddan casuumadda inoo fidisay, General Bashiir, wasiirada dhinacayga midig fadhiya aan ka wada shaqayna wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo halkan fadhiya, shaqaalaha kale ee faraha badan leh halkan isugu yimi, bahda saxaafadda oo ay idinku ka madax tihiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan salaamo dadka Soomaalida halkan inaga daawanaya iyagana. Marka u horeysa waxaan sharaf ii tahay halkan inaan imaado maanta, aan imaadno labada saddexyadu oo aan ka warranno, si kooban uga warranno halkaan taagannahay maanta. Wasiir Maareeye waxaan runtii aan aad ugaga mahad celinayaa. Wasiir Maareeye Madaale baanan ugu idhaa Madaale, isaga iyo General Bashiir waa niman shaqo uun wada uun all the time, aan fadhiisan, ama arrimahan oo kale maamulayaan ama shaqo kale hayaan ama waxbay dhisayaan. Marka runtii kudayasho ayay mudan yihiin maanta inay tan inoo sameeyaan oo wasiir Maareeye halkan inoo abaabulo, inoo sameeyo oo ay noqoto masrax la iskugu yimaado. Xalay waxaan maqlayay qolo kaloo dood waday doorashooyinka, habeen daba mid kale ku xigto, maanta waa maalintii maaliyadda baa la yidhi. Marka aad iyo aad runtii inaan kaaga mahad celiyaan ayaan halkan doonaya inaan kaaga mahad celiyo. Now, wasaaradda maaliyadda, dee wasaaradda maaliyadda iyo dowladda oo dhan baa ka wada shaqaynaysa arrimahan dhaqaalaha. Dhowr arrimood ayay noqotay in la qabto si loola falgalo adduunyada. Dalna kelidii ma noolaan karo, dalkeennuna dhibaato badan baa ku dhacday oo wuxuu u baahan yahay adduunyada kale ayuu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxyaalo lagama maarmaana ayaa 4tii sane ugu dambeeyey layna yidhi sameeya haddaad doonaysaan in laydin caawiyo. Ta ugu horraysaa waxa weeyaanba horta idinku inaad wax ku filaataan. Haddaad Soomaali tihiin, wax ku filaada macnaheeduna yahay waxaad iska ururin kartaa baa idinku jeebka gacanta geliyo iska ururiya. That's kow weeyaan taas. Ta labaad waxa weeye ha lagu kalsoonaado, waxaad tidhaa iyo waxaad qabataa, ya waxaad ku ballan qaaday ha noqdo oo ha ka baydhbaydhin oo ha simbiririxanin. Ya waxa lagu heshiiyo dadka ku heshiisaan qabta baa layna yidhi. Intii hore maydaan qaban jirin, meeshaad doontaan baad ka dhici jirteen. Dadkiinuna ha idinku kalsoonaado, kalsoonida caalamkana kasbada oo waxa laydinku aad ku heshiisaan dadka ha laydinku yimaado ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaad soo ururisaan aad bixinaysaan, habkaad ku bixinaysaan ha noqdo hab la garan karo oo la garanayo, qaanuuniyan socda oo sharci waafaqsan oo sharcigu hagayo ha noqdo baa layna yidhi. Waxaa la yidhi qofkaad mushaarka siinayso, haddaad mushaarba soo hesho, qofkaad siinaysaa ogowo ayaanu cid kasta ahaanin, inuu qofkaasi kuu shaqeeyo ogow, inuu qofkaasi soo shaqatay inay isagii tahay ogow ayaa layna yidhi. Dadkaaga soo tiriyo ma og tahay baa layna yidhi. Yacni wax alla wixii nidaam ahaa ee inaga burburay ayaa runtii layidhi kusoo noqda. Markaad kusoo noqotaan ee laydinku tashan karo ayaa adduunyadu idin caawin karta. Adduunyada lacag ba idinku leedahay, idinku waxba kuma lihidiin baa layidhi. Idinku adduunyada waxba kuma lihiin, laydinma fadhihi maayo, adduunkii wuu tegey, ha laydin caawiye, waxaa sameeyaa laynagu yidhi. Markaa taa annagoo ka duulayna, runtii anugu waxaan qirayaa waxa weeye 3 sano horteed markaan meesha nimi, adduunyadu waxay taagneed meel aanay ina salaamayn ayay taagneed, meel mar walba laleeyahay ma qabanaysaan, ma naga daysaan, oo mar walba adiga oo wax badan garanaya lagu leeyahay alifba ka soo bilow. Alifba horaan u dhigtay, meel kale iyaga bilow, lagaga bilaabo hoosta ka soo bilow, horta balaa lagu arko inaad alifka qori karayso. Marka runtii sibaynu u burburnay oonu u kala daadanay maaragta. Marka maanta halkaan taaganay marka waxa weeye in runtii wax alla waxaan idhaa waan qabanaynaa haye la odhanayo, waad qaban karaysaa laleeyahay.
Meel laysku soo dhowaanayo, meel qaraar lagu wada gaadhay in deyntii lanaga cafiyo, qaraar lagu gaadhay deyntii lanaga cafiyo, meel reportkan qorro aan dib loogu noqon laleeyahay runtood weeyaan laleeyahay oo layna aaminsan yahay. Maanta oo dhan iyo shalay Jimcihii waxaan aan la shiraynay African Development Banka Afrikaanka ee qaabilsan horumarinta adduunyada ayaan la shiraynay shalay iyo maanta. Waxay ka fikirayaan waxa weye habkii ay deyntii inooga cafin lahaayeen kow iyo habkii wax dalkan maal loo soo gelin lahaa. Berrito waxaan tegaynaa Addis Ababa, waxaan ka soo shiraynaa waxa weeye ugu dambayntii imtixaankii ugu dambeeyey ee nidaamka deyn cafinta ayaan ka soo shiraynaa. Marka runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan meel fiican soo gaadhnay, inaan meel fiican soo gaadhnay. Anigu waxaan idhahdaa waxa weye haddaynaan simbiri raxan, haddaynaan simbiri raxan oo inaan silban oo inaan soo yaamin. By the way, hees baa ku jirta qolada qaadi doonta beri ama saan dambe: ha soo yaamin, ha simbiri raxan, ha silban, hana iga simbiri raxan. Marka haddaynaan taas samayno, aan dhibaata dhicin, si fiican baan u soconnaa. Wixii dadka aan ku heshiinay waan soo samaynay, horena waanu sii soconaynaa. Isku filaanina inagu gaadhna weeyaan. Mar walbayna sidaan idhaa maa taasa real aan ku soconnaa. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa wasiiru dowlaha maaliyadda inaan siiyo, mudane Maxamuud Xayir. Marka laga hadlayo miisaaniyadda qaranka tan iyo 2017-kii, markii saddexdiinoo wada jira ilaa hadda waa wada joogtaan, wasiirada qaara waxaa laga yaabaa inay isbedeleen. Laga soo bilaabo, maxaa iska bedelay miisaaniyadda qaranka 2020-ka maanta la joogo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan mahad iyo ammaan u jeedinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan howlwadayaasha TV-ga qaranka iyo wasaaraddaba. Haddii aan galo jawaabta su-aashaada, runtii miisaaniyadda dalka waxaa ku yimi isbeddel weyn. 2016 waxay ku afjarantay 112 milyan. Maantay oo sanadkii 2020 aynu joogno, miisaaniyaddii baarlamaanku ansixiyey waxay ahayd 469.5. Marka waa garan kartaa isbeddelka intaas la eg ee ku yimi miisaaniyaddeenna, oo runtii ku yimid dhabar adeyg, ku yimid sacrifice xooggan, ku yimid geesinimo la wajahay arrimaha mararka qaarkood kharaar oo siyaasad lugaha la galaya, oo waddan burbur ka soo kabanaya oo dabacsan oo dowladnimadiisu ay korayso, markuu go'aansado meelaha qaarkood dakhli kaga maqnaa, midayn dakhli. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa, markii wasaaradda nimid, dakhliga xooggiisa waxaa qabanayay shirkado private ah oo 40%, 30% iyo 60% iyagu qaadanaya, iyaga oo markaas isticmaalayay xooggii dowladda, magacii dowladda, shaqaalihii dowladda, guryihii dowladda. Weyde mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, no cost in qiimaha intaa la egay dad ashqaasi qaataan. Waxaan is leeyahay sacrificeka miisaaniyaddan iyo dalkan loo sameeyay ka mid tahay. Waxaa xusud mudan dakhligan xoogga badan ee miisaaniyaddeena ka muuqda wuxuu ku yimid, sidaan horey u sheegay, dhabar adeyg. Wuxuu ku yimid in mashruucan weyn ee deyn cafiska, oo aan rabo dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, waxa ugu weyn oo loogu talagalay ma ahan mid Soomaaliya loo sameeyey, laakiin waa mid dunida loo sameeyey, waa mid loo sameeyey dalalka inagoo kale ah, oo aan filayo dalal kooban inay hadda mashruucan ka faa'iidaystaan. Waxayna tahay wax badan oo culaysa oo la dareemayo, oo ay ka mid tahay inaan shaqaale la qorin, oo ay ka mid tahay In meel kasta oo dakhli laga kordhin karo in la yidhaahdo waxay idiin tahay halbeeg.
Waay.
Haddaad ii saamixi karto, waxaan rabaa, waan ogahay waqtigunu ku hayo. Marka waxaa ka mid ah in la rabo in gacmaheenu nadiif ahaadaan, inaan noqonno dad waxa lagu aaminayo nabadgelinaya. Waana tan maanta muuqata oo la nabadgeliyey oo dadkii Soomaaliyeed maanta cid u sheegan karta inay dowladdu ay deen ay ku leeyihiin ma jirtaan filaya. Marka waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabaa wasiir ku-xigeenka inaan siiyo, laakiin dhinaca miisaaniyadda uu ka hadlay 2017-kii, waxaan filayaa inay si guud miisaaniyaddu ahayd 246 milyan oo ilaa haddana ay gaartay ilaa 460, laakiin dakhliga ayaa ahaa
Dakhliga gudahan ka hadlaya.
Dakhliga gudaha ahaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa wasiir ku-xigeenka inaan soo dhaweeyo. Wasiir ku-xigeen, aadna waxa ula socotay arrintii mideynta canshuuraha oo wasaarado badan oo wasaaradda warfaafinta ay ka mid tahay aad timid. Mideynta canshuuraha maxay ka bedeshay dakhliga dowladda, dakhliga kusoo dhaca accountka wasaaradda maaliyadda ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya? Markii la mideeyey canshuurihii ay qaadi jireen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, maxay ka bedeshay dakhliga dowladda? Mustaqbalkana maxaa laga filayaa? Ma gaari karaa dakhliga Soomaaliya hadda soo gala sanadaha soo aadan inay isku filnaato?
Waa mahadsantahay walaal. Wasaaradda maaliyaddu dakhli keliya kama shaqaynayo, howlo badan oo wada culus ayaa saaraa. Way ugu weyneyd midda wasiirka uu tilmaamay, SMP ga la yidhaahdo, ee aynu ku soconno waddadan sida daynta Soomaaliya looga dayn lahaa. Mashruucaas wuxuu soo bilowday 2013-kii. Nasiib wanaag, wasaaradda 2017-ka markaanu ku soo biirno, ashyaada ugu waaweynaa ee wasaaraddan ay hesho waxay ahayd marka hore deganaan, stability wax la yidhahdo, kow. Laba waa midda labaad, continuity, shaqo socotay inay gacan adag ku qabatay sii wado. Midda afraadna waxay tahay mid aad dadka u dhibta oo SMP da ku jirta, austerity measure la yidhaahdo, soon isku geejis wax la yidhahdo, waxaad haysatid isku fillaysii ama wax yaroo aan kugu kaalmayn karo isgaarsiiye. Arrimahaas marka waxay dabada ku wateen arrimo badan, sida wasiiru dowlaha uu sheegaya ahayd shaqaalaha oo aan la qori karin, dad badanaa ka qayliya, meelo badan oona lagu qabsadaa, oo waxa weeye sun isku giijiskay ka mid tahay. Aynu gaarno horta meesha aynu u soconno. Isbeddelka marka ku yimid wasaaraddu waxa weeye dakhliga waxa kordhinhayay shaqooyinkii xagga budgetka keliya ma ahayn, waxaa barbar socday shuruuc badan oo la bedelahayay ama shuruuc badan oo lagu kordhinayay ee dakhliga kordhiyey. Mid ka mida adaaba hadda tilmaamaya runtii ee golaha wasiiraduna si deg dega go'aan fiicanna ay ka gaareen waxay ahayd wasaaradaha oo iyagu lacagta ururin jiray in laga soo wareejiyo, oo waxa weeye sharciyan wasaaradda maaliyadda keliya ayaa u leh sharci markii wax lacagoo la qaadayo ee dowladdu ay leedahay in ay wasaaradda maaliyadda keliya ay qaado. Arrintaas waxay ahayd go'aan adag runtii, golaha wasiiraduna si adag uga dardaarmay, gaar ahaan prime ministerka. Golihiina waana la qaateen. Lacagtaas soo wareegtay wax weyn bay ku kordhisay dakhliga. Ta labaad waxay ahayd canshuuraha, isbeddel badan in lagu sameeyey, shuruuc badan in la beddelay, uu hogaaminayo sharci weyn oo ugu dambayntii madaxweynaha uu saxiixay oo PFM ka la yidhaahdo, oo maamulayo xag dakhli, xag kharash, xag khandaraas, meel walbaba lugaha la gelayo. Taasu waxay keentay marka shuruucdaas isbeddelka lagu sameeyey iyo dadaal badan ee hoggaanka wasaaradda uu sameeyey iyo dhabtii shaqaale aqoon-yahano ah ku filan hawshaas inay qabtaan ayaa qabtay. Marka si fiican ay arrintaasu noogu hirgashay, taasaa keenta marka dakhligu inuu aada isu bedelo.
Waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan siiyo ka qaybgalayaasha. Waxaanse rabaa ka hor inaan warbixin kooban oo wasaaradda maaliyadda saddexdii sano ee lasoo dhaafay aanu eegno. Saddexdii sano ee lasoo dhaafay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha dowladda oo iskaashanaya waxaa lagu guulaystay oo ka mid ah waxyaabaha suuro galay in la bixiyo mishaaraadkii shaqaalaha rayidka ah iyo baarlamaanka, Mushaaraadkii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, kharashaadkii hay-adaha dowladda. Waxaa xusid mudan in miisaaniyadda hadda la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey 31-kii bishan, madaxweynuhuna uu saxiixay, 469 milyan gaaraysa, in ay ku jirto kordhinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa kaloo la maray ilaa afar step ama ilaa afar qaybood oo ka mid ah barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, sida warbixintu ay wasaaradda soo saartay ay sheegaysay. Marka wasiirada waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo ka qaybgalayaasha doonaya inay su-aasha weydiiyaan. Yarka ay u geeyo microfoonka.
Bismillaah. Ugu horreyn waxaan jeclaa inaan salaamo madaxda sharafta badan ee isugu jirta wasiirada iyo xildhibaanada ee xafladdan qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa 14-kii boqolka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan jeclaa inaan weydiiyo su-aal wasiirka wasaaradda maaliyadda, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Mudane wasiir, dowladdan iminka jirtahay waxa weeyaan xil iyo mas-uuliyad adag bay iska saartay ilaalinta xuquuqda dadka dowladda u shaqeeya, ama ha noqdeen dadka hubaysan oo ciidamada ah, ama ha noqdeen civil servantiga ama shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Wax xaq ah oo yani ka maqan ma jirto 3dii sano lasoo dhaafay. 2020 iminka ayay bilow tahay, laakiin waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal ahayd: waxaa ka maqnayd deymo 6 bilood ah shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Waxaana ka dhawaajiseen mar sii horreysay in xaqaasi ama xuquuqda shaqaalaha ka maqan ee deynta ah aad bixin doontaan. Deynta waxaa keliya kama maqna shaqaalaha rayidka, waxay ka maqneed baarlamaankii sagaalaad oo qaarkood iminka ay ku jiraan baarlamaanka hadda shaqeeya federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ognahay miisaaniyada iminka la ansixiyey 2020 ay ku shaqayn doonto dowladdu inay ku jiraan deymiha xildhibaanadii yani baarlamaankii sagaalaad. Tii shaqaalaha rayidka ah ee dowladdana haba yaraatee aan lagu soo hadal qaadin ama miisaaniyadda aan lagu soo darin. Mudane wasiir, maxaa idinkaga qorshaysan deymahaasi? Hadalhayn badan baa shaqaale dhexdooda ku jirta iyo guux ah in dowladdu ay bixin doonto deymahaasi. Haddii ay jirto se beesha caalamka ama World Bank oo lacagtaasi 75% bixin jiray, ma idinkala hadlay, maadaama lagu xiray shuruudaha deyn cafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya inay bixiso deymihii? Waad mahadsantahay, mudane wasiir, intaa ayaan kusoo koobaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qofka ku xiga safkan, safka yarkaa geeska. Okay, magacaaga iyo halkaad ka socota.
Bismillaah, magacaygu waa Mascuud Xasan Qaboobe, Mascuud Qabo waa la idhahaa. Aad baan idin wada salaamaa, qof walba mansibka meeshaan ku jira ku salaamaa. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo saddex su-aal oo isdaba socoto. Sidaa xog ogaal u nahnay, Soomaaliya waxaa lagu leeyahay deen gaarayso 4.6 bilyan. Wadamada ku lahan oo deymahaas ku lahan waxaa ka mid a Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, hay'adda lacagta adduunka, Bankiga Adduunka, Paris Club, Bariga horumarinta Africa.
Su-aasha toos u gal, fadlan. Su-aasha toos u gal,
Haddaba sidee deen 19-ka bishaana wuxuu noo sheegay wasiirka in labada bisha labaad sanadka cusub deynta la cafin doono. Haddaba labada bisha cusub, bishaan hadda sanadkan bisha labaad, ma deynta oo dhanaa la wada cafinaa mase qayb ka mid ah la cafinaa? Su-aasha labaad oo igu xigtana waxaa ah, maxaa noogala bedelanaa deynta? Ileen waddan ma jiro oo deen iska cafinaayo. Maxaa noogala bedelanaa marka deynta oo la cafinayo marka? Su-aasha saddexaad waxaa waa goormee dhammaanaya deen cafintaan oo maalin walba noola sheego, maalin walba deenaa la cafinaa la dhahaa, goormee dhammaanaya deynta? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Dhinacan safkan aan ka dhammaano, qofka ugu dambeeya oo geeskan jira si su-aal la weydiiyey haddii ay jirtaa ku laaban oo su-aal cusub haddaa qabto soo jeedi ama talo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siyaad Maxamed Xuseen Garey. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal. Mudan wasiir, sidaad hore noogu sheegtay in badan waxaadna oran jirtay waxaa la daabici doonaa lacag.
Lacagtii laga gudbiyey haddana waxaan maqalnay in lacag deyn la cafin rabo. Xaggee ku dumaysay lacagtii la daabici lahaa?
Waay.
Su-aasha kaloo aan qabo waxaa weeyaan
Dadka, laakiin waxaan rabnaa inaan fursad siino.
Oo siina insha Allah. Su-aasha kale waxaa weeyaan taxationka ama canshuuraha waxaa laga qaadaa gobolka Banaadir. Ma jirtaa hadaf ama qorsho midaynaya in la mideeyo canshuuraha dalka in laga qaado meel walba oo Soomaaliya? Su-aasha saddexaad.
Waa mahadsan tahay. Fursad waxaan siinaynaa dadka kale. Waa mahadsan tahay.
Thank you.
Waan ku mahad celinaynaa. Ha gabadha si oo safkaan kusoo qatin, wareeg labaadaan geli doonaa, wareega kale aan fursad idin siin doonaa. Safka gabadha ugu horeysa si su-aal iyo talo waxaa qabta soo koob.
Waa salaamantihiin dhammaantiin, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha kahaya, adigana sidoo kale, dhammaan marti sharafta. Dabcan mudan wasiir, aniga waxaan rabay marka hore inaan idiin mahad celiyo dadaalka aad ku jirtaan in dalkan uu ka baxo maaragtay dhibaatada iyo horumar la'aanta iyo caqabadaha ina haysta inay tahay maaragtay in deyntana laga cafiyo wadaymaysana. Waxaa kaloo jira, mudane, aan rabaa inaan bal wasiirka weydiiyo dakhliga gobolka Banaadir 85% ee gobolku ay ka yimaadaan. Waxaa laga soo qaadaa canshuuraha hooyooyin caruurtooda iskuulaad waxbarasho lacag la'aanana ma helaan, wadooyinna looguma dhiso. Kow, maxaa idinkaga qorshaysan 15% maadaama nala siiyo ee haddana qaraxyo iyo dhibaatooyin dhacayaan, dhigjoojin ay u baahan yihiin, in gobolka xildhibaano qaranna aad tihiin in loogu daro calalqal oo 50% haddaan nala siinayn ama 40 ama 30? Waa su-aal. Qodobka midda labaad waxay tahay dowladda isteedyo badanaa dhisan oo gacanta ay ku haysaa. Maxaa idinkaga qorshaysan dekedaha iyo gobollada dhisan ayagu? Ma gobolkay ku ekaanaysaa canshuur qaadista wasaaradda maaliyadda, mase waxaad ka qaadi doontaan in maaragtay halkaasay ahaato? Waayo wasiir, waxaa jira 26-ka wasaaradood dhalinyaro badan oo waiting ku jirta oo weli aan mushaaraad ayagana aan helaynin. Haddii gobolladaas ay dakhliyo keenaan, soo suurtagal ma noqon lahayn in dhallinyaradaas Soomaaliyeed intay tahriib iyo dhibaato aadi lahaayeen ama cadowga noo adeegsan lahaa? Marka maxaa idinkaga qorshaysan 17-ka degmo? Ma 15-ka boqolkiiba la siiya ayaad ugu tala gasheen inaan anagu la noqono, inaan la daalaa dhacno, mise 2020-ka waxaan noqonaynaa kuwo sanadba madaxweyne yimaada madaxweynaha kale ku suga?
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa wasiirka inaan siiyo oo ka bilaabo. Wasiiraduna waa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha, ay ka wada jawaabi karaan su-aalii la weydiiyey. Waxaan rajeynayaa inaad noo soo koobtaan insha Allah, si dadka kale ee nala jooga aan fursad u siino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aalaha waa su-aalo wax ku oola weeye. Su-aasha u horeysa ee deynta ku saabsan, deyntu dibadda laynaga leeyahay iminka waxa weeye 5 bilyan dhibic 5.3 bilyan weeye. Maadaama recordskii aan haysanay oo dhani burbureen, marba waxbaa soo baxaya, marka inay sii korodhana waa laga yaabaa. Muhiimaddu laakiin waxa weeye deynta in laynaga cafiyo ayaan ku tala jiraa, ama ha yaraato ama ha badnaato. Dadka inagulena waa sidaa ninkaa odaygii u sheegay, dad badan baa inagu leh. Dadkaasi waxay isku imanayaan bishan soo socotay isku imanayaan, qaraarna waxay ku gaadhayaan inay deynta naga cafiyaan. Now habka deynta lagu cafinaya waxa weeye deyntii oo duuduuban waa laynaga hor qaadayaa. Mar haddii la isla ogaaday in Soomaaliya wixii looga baahnaa gaadhay, waa la duuduubaya, meel baa la iska dhigayaa, dib dambe inooma hor ooli doonto. Macnaheedu waxa weeye deynta imikaba ma bixine, imikaba deynta waxba kama bixino, laakiin imika waxay inaga hortaagan tahay waa caqabad inaga hortaagan kharashyo kale iyo lacago kale inan soo galaan. Ilaa aad taa iska baraxdo, wax damboo lagu siinaya ma jirto. Marka deynta ama berri ha la cafiyo, qolo waliba iyadaa systemkeeda iskale. Waddanadu systemyadu way kala duwan yihiin. Organizationsku IFIska la yidhaha systemskooda ay leeyihiin, World Bank iyo IMF iyo African Development Bank, qolo waliba iyadaa siday ula tacaalaysa og. Laakiin waxa qaraarka la gaadhaya waxa weeyaan Soomaaliya deyn dambe oo lagu leeyahay ma jirto, meel baa la dhigayaa. Dalalku iyagaa markaa la ayaa la halmaalaya. Maxaa inoogu xigaya? Waxaa inoogu xigaya in laynoo furo dhaqaalaha adduunyadu geliso waddanada inagoo kale ah. Waddanada waxay qaataan dhaqaalo deyn iyo deeqba leh. Innaga halkaan taaganahay maanta deyn aan qadhuma taagayno, madaxa iyagana kuma jirta in deyn la qaato. Waxa laakiin aan xaq u helaynaa waxa weeye lacagaha faraha badan leh adduunku isku keeno Ee iskugu keeno institutionska ay dalku adduunyadu leedahay ee World Bank iyo African Development Bank iyo IMF-ka labada hore ugu sarreeyaan, Islamic Development Bank ku jiro ama EU-da ku jirtay dhinacyaduna ka tahay. Deeqaha lagu talagalay ee billionska ayaan doonayna annagu ina nisbadayadii ka helo. Taasaana ku tala jirra haddii la yidhaahdo meeshaan ku soconnaa waa taawey. Cafintoo keliya ma aha, laakiin waxa weeye maadaama aan samaynay wixii laynooga baahnaa inaan lacagahaasi access u helo. Arrinta labaad, lacagtii shilinkii Soomaaliga ahaa, shilinka Soomaaligu wuxuu qayb ka yahay dowladnimadeena iyo dadnimadeena iyuu qayb ka yahay. Maanaan iloobi karno, waa arrin aad iyo aad iyo aad qaali noogu ah. Sidaad u og tihiin, dhowr jeer horena aan uga hadalnay arrintaasi, waxay ka mid ahayd SMP 3gii bay ka mid ahayd, SMP gii saddexaad ayay ka mid ahayd. Conditions fara badan baa ayaa la yidhi qabta si lacagta laydinku soo print gareeyo. Waa soo qabanay, waa soo dhowr iyo 20 condition bay ahaayeen, shuruudood ayay ahaayeen, waa soo dhammaynay. Markaan soo dhammaynay, sidaan hore u sheegay, waxa lacagta soo daabicideedii baa lacag noqotay oo noqotay 42 milyan in lacagta lasoo daabaco, weliba inta ugu yar lasoo daabaco iminkaan doonayna in lasoo daabaco ayaa lacag noqotay. Marka lacagta ayaan baadigoobkeeda ku jirnaa. Marka dhinacna deyn cafid baan kaga jirnaa, dhinacna lacagtaa goobkeedii baan kaga jirnaa, labada way iska rab socdaan. Waxaase imika u eg tahay in deyn cafintu soo horeynayso, ta kalena laakiin iyadana dee ma hadhsan doono ilaa lacagteennii lasoo daabaco. Arrinta gobolka Banaadir iyo lacagaha iyo arrimahaasi, gobolka Banaadir lacag fara badan ayaa laga qaaday dekedda iyo airportka. Sidaa idinkuwa u og tihiin, magaaladan kharashkaa baxay ee la sheegaya habluhu halkan inoogu sheegayeen iminka ee dadka la siiya halkaasay ka soo baxaan iyo wax kab ah oo dibadda inooga yimaada. Waxaa kaloo laakiin aad og tihiin weli gobollaan kala nahay, iskumaynaan wada iman weli. Meel waloo dekedi ku taallaba dee kharashkeedii baa yaalla, oo Boosaaso waxaa sugaysa Puntland oo dhan baa sugaysa. Meesha la yidhaahdo muxuu aha Kismaayo waxaa sugaya Jubbaland oo dhan baa sugaysa. Marka imika ahaan in qolo waliba waxeeda isgaadhgaadhsiiso, laakiin aan ku tala jiro nationkan in la mideeyo oo dhaqaalaha la mideeyo, budgetka la mideeyo, dakhliga la mideeyo, cashuuraha la mideeyo, customka la mideeyo ayaa taladayadu tahay. Intaa waxaan ka shiraa haddaana wasiirada maaliyadda ahna waxa weeye habkii loo maamuli lahaa, habkii layskugu keeni lahaa baan taladeeda ku jirnaa. Shuruucdii hagaysana oo waa la approve gareeyey, waa la clear gareeyey, baarlamaanku way clear gareeyeen, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Now deymaha gudaha, deymaha dibadda oo 5.3 bilyan ah, deymihii gudaha ayaa iyaguna ku jira. Deymaha guduhu waa 100 milyan weeyaan. Waan u yar aamusaya si aad madaxiina u galo. $100 milyan ayaa dowladda lagu leeyahay dowladda, oo ah shaqaale nooc kastaba ha noqdee shaqaalaha ah oo meelaha haaf kala barhkeeda leh. Inta kale waxaa le dadka Soomaaliyeed ee gawaadhida dadka ka iibiyey, dowladda ka iibiyey, ee kuraasida ka iibiyey, ee aqalada usoo dhigay furnitureka, ee buugaagta laga qaato, ya dadkaasaa leh. Labaduba aad bay muhiim inoogu yihiin in kharashkoodii iyo lacagtoodii la siiyo. Waxaan laakiin ku heshiinay World Bank, IMF-ka waxaan ku heshiinay waxa weeye, bal horta intaanad deynta bixin, adeerow, deyn kale ha gelin, oo dadkaa aad arkayso haddaanad lacagta siinin ha ka soo iibsan waxba, oo dadka shaqaalaha ee jooga maanta deyn ha ka gelin. Horta deyn kale inaanad gelin ayaa horta talada iyadu ahay. Taasaana imika la wadaa. Waxaase isku dayaynaa mar budget walba wax intaan ku yar darro inaan dabeetana aan damacno inaan wax iska bixina ayaan isku daynaa. Dekadaha iyo kastamyada waa la midaynayaa, midaynteedana waa ku jiraa, waana aan ku soconaa. Now su-aashii ay weydiisay gabadhu waxa weeye lacagaha ka soo baxa regionada. Lacagaha waxaa la doonayaa constitutionka waxa lagu dari doonaa waxa federal governmentku qaban doonto iyo waxa statesku qaban doonaan, Banaadir ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Taa marka la gaadho ee la ogaado qolo waliba waxay qabanayso ayaa cashuuraheeda loo dhaafi doonaa ama dakhligeeda la siin doonaa.
Way wasiir, marka arrintan Maama Jawaahir oo ah gudoomiye Jawaahir, 15% gobolka laga siiya dhaqaalaha soo gala dekedda saan filayo, marka iyo dhaqaalahaasi guud. Marka dhaqaalahaasi gobolka ma ku filno siday sheegtay in loo kordhiyay u baahan yihin? Dhibaata gobolka jirta, waddooyin dhismay u baahan yihiin.
Maxaa laga qabanaya mashaariica?
Horta Waddooyinka iyo dhismahooda waa ka wada shaqaynaynaa. Imikadaa lafteeda annaga iyo ganacsatada iyo gobolka Banaadir waxaanu heshiis ku nahay waddooyinka magaalada in la dhiso. Horena heshiis baanu ugu nahay, iminkana mid kale la sii saxayaa. 25% annagu bixino, federal government, 25%-na Banaadir bixiso, 50%-na ganacsatadu bixiso. Waddooyin badan oo halkan ka socda, insha Allah tacaala, sidaas ayaan ku habayn doonaa. Laakiin dakhliga ina soo gala in aad loo dul fadhiisto ayaa loo baahanya, waana dul fadhiisan doonaa. Qof walbana xaqiisaan marin doonaa dee la
Way arrinta kordhinta ku saabsana dastuurka markii la tago ayaa lagu qeexi doonaa ayaan u fahmay. Waa mahadsan tahay. Haddii ay wasiiradu wax ku dareen, safka labaad ayaan gelaynaa. Qofkan ugu horeeya ka bilaab. Safkan idinkaa qaadan doono, doorkii hore safkaana qaatay, xoogga idinkaa qaadan doona. Yarka ugu horeeya ka bilow. Magacaaga iyo halkaa ka socota.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Samiir Cabdullaahi Colaad, ka tirsan ururka dhalinyarta baarlamaanka Africa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ilaa saddex su-aal wasiirka iyo dhammaan wasaaradda. Su-aasha koowaad waxay tahay, sidaa ognahay, sanadka hadda dhammaaday dowladda Norway waxay ku caawisay dowladda Soomaaliya lacag 353 milyan ah. Lacagtaasi ma dayna? Haddayse dayn tahay, sidee lagu bixinaa oo qorshaheedu yahay? Su-aasha labaad waxay tahay, Soomaaliya waxaan wada ognahay in lagu leeyahay lacag ku dhow ilaa 5 bilyan. Lacagtaas deyntaasna waxaa galay dowlad Soomaaliyeed, haba ugu dambaysa wixii ka dambeeyey 2011-dii. Su-aasheedu waxay tahay, haddii la gaaro deyn cafinta aad sheegteen February ee sanadkan, dadka Soomaaliyeed waxay qabaan shaki badan oo ah in dowladda ama dowladaha kale imaan doona ay geli karaan deymo ka badan ee deynta hadda taagan. Marka taas ruuxeeda maxaa Aad dadka Soomaaliyeed aad ku qancinaysaan?
Maxaa ka jira?
Su-aasha saddexaad waxay tahay, waxay la xiriirtaa gudaha waddanka iyo dhallinyarta. Waxaa jirto shaqaale muddo badan shaqaynayay oo gareydkooda la bedelay, dabcan si oo bilaa mushaharana ku shaqaynaya. Ayaga dhallinyartaas iyo dadkaas shaqaalaha dowladda ah, maxaa ayada qorsheedu yahay? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa safka ku xiga, yarka funaanada guduudan wata, yarka geeska kusii xigi doona oo geeska u jira.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waxaan salaamahayaa wasiirka maaliyadda Beyle iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo wasiirka iyo talo yar inaan ku daro. Talada haddaan ku horumarsado, wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa hawsha qaran eed u haysid jiilka maanta jooga iyo jiilka beri soo koraaya. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waa shaqo fiican, waa process fiican ood noo bilowday, waan kugu daynahaynaa. Waxaad noo tahay muraayadaad noo tahay, shaqada aad noo hayso waan kaaga mahad celinaynaa. Tan kaleeto wasiir, su-aashaan ku weydiina waxay tahay, waktigii xukuumaddan hadda jirta ay bilaabatay ilaa maanta waxaa laleeyahay deyn baa la cafinayaa. Deynta la cafinayo, wasiir, wax dukumenti ah ma jiraa ood nala wadaagaysaan oo bulshadii lala wadaagahay? Deyntii waxaa laleeyahay af keli ee taal. Wasiirku wuxuu leeyahay deyn baa la cafinayaa, IMF a waxa cafinaysa, hay-adihii kaleetaa sidana. Wasiir, dukumenti aan rabnaa, dukumenti ma noo haysaa oon arkayno meesha ay wax marahayaan micna? Ta kaleete qodob yaraan rabaa inaan ku darsado. Wasiir, waxaa jira dhalinyaro Xasan Sheekh.
Su-aashii talada Waa mahadsantaha. Su-aashii talada way kaa dhamaatay, labadaasaana sheegtay.
Cafwan, hal aan ku daraa. Xasan Sheekh, madaxweynihii hore Soomaaliya, dhalinyaro waxaa jirta wasaaradaha uu oga tegay oo ah kumeelgaar. Dhalinyaradaas ilaa hadda way shaqeeyaan. Wax iyaga qorshe ah ood ka leedihiin dhalinyaradaas ma jirtaa? Waad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Yarka geeska jira, magacaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada maaliyadda xukuumadda Soomaaliya waa salaamayaa, shacabka Soomaaliyeed Dhammaan waan salaamayaa. Anigoo ah magacayga Maslax Maxamed Cabdi, ka socda degmadu Waa Beri. Wasiirada maaliyadda waxaan weydiinaa, wasiirka maaliyadda wuxuu dhahay February deemada Soomaaliya lagu leeyahay waa la cafinaa. Mudan wasiir, deemada haddaa la cafiyo, waxaa dhahday budgetka sanadkan 400 iyo xoogo mara. Hadduu la cafiyo doominka, dadka canshuuraha laga soo aruurinayo, kuwa danta yar iyo kuwa kalebo, budgetka bisha February haddii deeminka la cafiyo, dadkaas oo canshuuraadka laga soo aruuriyey maxay ku yeelan doonaan oo ay micni canshuuraadka laga qaaday bedelkooda maxay ay isdhihi doonaan? Micni deyntii maadaama canshuuraadka nilka aruuriyey bedelkeedii maxay bedel ay hela doonaan? Micni mudan wasiir, su-aashaasaa ku weydiinaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qofka ugu dambeeya ee safkan inaan siiyo. Soo wareeg dhexda, ha yarkaa gacanta taagaysii oo dhinaca kale, safka kaleeto ugu dambeeya aan siin doonaa. Haddii su-aal hore loo weydiiyey aa qabto, fadlan ka gudub.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Su-aal cusub ya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf. Waxaan ka socdaa madasha dhallinyarada Mandis ee xarunta cilmi baarista iyo horumarinta dhallinyarada. Waxaan rabaa keliya inaan marna dhiirigeliyo wasaaradda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed himilada fog ee ku aadan, maxaan ku yidhahdaa, deyn cafinta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal oo muhiim u ah ee Soomaaliya iyo bulshada inteeda kale ee ganacsiga ku taxalluqa. Su-aasha waxay tahay, waxaan jeclaan lahaa saddexda wasiirba inay wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka inay, maxaan ku yidhahdaa, isku dayaan su-aashaas bal in taxliil fiican loo helo. Soomaaliya waxay wajahaysaa fursado muhiim u ah mustaqbalka soo socdo. Fursadaha waxaa ka mid ah maalgashiga caalamiga ah. Waddankeenu ma leeyahay qorshe strategic plan ah oo ku aadan wax soo saarka dalka in dibadda loo dhoofiyo? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan safkan wasiirka ay
Waaya, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa su-aalo aad iyo aad wax ku oola. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku bilaabayaa. Norway lacagta ina siisay dayn maaha, waxa weeye deymaheena ayaa lagu dhaafayaa. World Bank deynta uu inagu leeyahay ayay ka fargaranaysaa, loan maaha, maaha loan inaga laynagu leeyahay. Shaqaalo badan oo shaqaalaysan baa jira. Dhowr su-aalood baa lay weydiiyey. Shaqaalo badan ayaa jira oo jooga wasaaradaha iyo wakaaladaha. Maxaa wax loo hayaa? Mar alla markii wax mushaaraadka maanta taagan ka badan ayna soo galaan, waa la shaqaalaysiinaya haddii la idhaahdo. Saa waxay noqonayaan first priority ayay noqonayaan. Marka laakiin maanta waxaan ku dadaalaynaa waxa weeye bal hadda dadka shaqaalaysan rasmiga inaan wax u helno, joogtayno. Now, arrinta dayn cafiska, anagu mid baan idinkaga tegaya. Midaan idinkaga tegaya waxa weeye, deynta haddii lanaga cafiye, maxaa lana siinaya haddaan iska dhaafno? Cidna lacag kuma lihin ilayne. Aqalkaaga soo nadiifi, aan nadiifiya, maxaad isiinaysaa? Maxaad odhanaysaa? Ya war aqalkaaga nadiifi waaye, maxaad isiinaysaa baan leenahay. Waxba ku siin maayo dee, nadiifiyo isagaaji, soo maaha? Ya, marka arrintan aan cidin wax ka sugayno, adeerayaalo, waan iska dhaafno. Ninka odaygaa markii dhawaad halkan ka hadlay wuxuu yidhi beyla adeero buu yidhaa all the time. Ya dee waxa weeye, deynta waa lagugu leeyahay, adigaana isticmaalay, qoladii kaa horreysay dawladdiina baa isticmaashay. Waddooyin baan ku dhisanaynaa baad tidhaahdeen, beeraan ku samaysanaynaa baad tidhaahdeen, dad baad ka soo amaahateen, waxaad samaysateen lama oga. Haddaad samaysateena waa burburiseen. Dee deyntii iska bixi inaad tidhaa maha. Markaa maxaan helayaa? Waxaan si kuu sheegayaa, waxbaad helaysaa, waxaad helaysaa adduunka. Sidaan idinku sheegay, adduunku wuu isku wada nool yahay. Waddankeenna rajiya dan baa laga qabaa, meel istaraatiijigoo heer saraabay ku yaallaan, khayraad badan baa ku duugan. Waddankan inuu adduunyada la falgalo, dad badan baa faa'iide ka helaya. Faa'iidadaasina waxay noqonaysaa mid innaga faa'iideynoo ah. Sidaa daraaddeed ayaga loo helay deynta iska dhaaf, ayaa deynta laynooga dhaafaya, wax badanoo badan inoo soo gelaya.
Waay.
Haye.
Wasiir.
Marka mid baan ku daraya arrinta ah deyn cafis un baad leedihiin, deynta documents ma haysaan. Internetka iyagu waxa weeye waxaa la idhaha interactive. Wasaaradda maaliyadda gal, su-aashaana soo weydii, waxaasoo document aan kuu soo dirayna, kobtaana waa ku jiraan.
Berri shir baan tegaynaa, shirkaa waxaa ka soo baxay halkaasuu ku jirayaa. Internetka World Bank wuxuu soo qoraa halkaasay ku jiraan. Waxaan document lahayn oo aan ku hadlayna halkan oo annaga nagu eki ma jiro. Adeerowna soo weydii, waa kuu soo jawaabaynaa. Kaarhkaygaan ku siinaya markaan iminka sii baxayo. Yani document la'aani ma jirto, adduunku waraaquu ku shaqeeya marka. Waad mahadsan.
Waa mahadsantaa wasiirka. Waxaan rabaa wasiiru dowlaha inaan isaguna siiyo. Ma jiraa qorshe wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan dowladda u diyaarsan oo ku saabsan maalgashiga mustaqbalka haddii deymaha la cafiyo loogu talagalay in Soomaaliya uga faa'iidaysato, inkastoo wasiirku sheegay inay muhiim tahay inaan annaga isku filnaano oo Soomaaliya iyada isku tashato?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aashaadana waan usoo laabanaya, lakiin waxaan rabaa su-aal soo noqnoqotay, wasiirkuna uu ka jawaabay, inaan nacayiliyo oo ah arrinta shaqaalaha. Shaqaalaynta horta dowladda oo un keliya ma saara. Dadka waxaa la rabaa oo inay shaqada u abuuraan ay tahay baca mushtarka, shirkadaha maalgashiga. Dabcan dowladdu dalkao dhan bay mas-uul ka tahay, mas-uuliyada ka waaweyn inay dad shaqaalaysiiso waa saaran. Marka innaga marka layna leeyahay, waxaana la rabaa marka wax la qabanayo oo dadka mas-uuliyad ay gacantooda gasho inuu qofku si mas-uuliyada oo responsible ah oo institutionka u dhaqaaleeyo. Maxaa laynoo yidhi shaqaalaha aad hadda haysataan shaqaale aan ahayn ha qorinina? Xikmadda ku jirta baan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oona ognahay shaqaale la-aanta dalka ka jirta iyo dhibka ay ku tahay, inay fahmaan. Runtii madaxda dowladda iyo madaxda wasaaradda iyo dhammaan dowladduba waxay jecel yihiin dadka Soomaaliyeed dhalinyarada ah ee wax soo barta inay shaqo helaan, inay u shaqeeyaan, inay xoogooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda laga faa'iidaysto. Laakiin waxaan leeyahay oon ku gubaabinayaa, waan dhownahay, geesinimadu inta yaroo cagaha dhulka lagu hayo weeye. Waxaan rabaa marka xikmadda ah, maxaa loo yiri dadka yaan la shaqaalayn? Hadda dowladda federaalka ah xarunteedu waa magaalada Muqdisho. Meelaha u badan oo ama dakhligu ka soo galo ama shaqooyinku ay ka socdaanna waa dekeda iyo airportka iyo cashuuraha beriga. Wasaaradda maaliyaddan tusaale usoo qaadanaya, waxaa jooga 650 shaqaale ah. 650-ka shaqaalaha meelay ku shaqeeyaan, annagu ah wasaaradda dalka u weyneyd, ama inay 650-kuba ay shaqo galaan ma ahan suurtagal. Of course, marka waqti waddankeenu hagaago, kumanaan kun baa la rabaa inay wasaaradda maaliyad ka shaqeyan, lakin hadda waqtigan la joogo 650-kan baan shaqayn. Wasaaradaha kale la mid. Waxaan markhaanti gashanayaa wasiirka warfaafinta oo aan ogahay wasaaradda warfaafinta shaqaalaha jooga iyo wasaaradaha kaleba. Waxaa intaa saaran, dowladda waxaa laga rabaa inaan miisaaniyaddeedu wage bill noqon keliya oo mushahar iyo masaariif noqone, caafimaadka, waxbarashada ay ka shaqayso. Arrinta waa su-aashaada ah, wiilna uu weydiiyey ah, dadka Soomaaliya maxay ka faa'iidayaan baan u gartay.
Ku talagal ma jiraa dowladdu qorshe ma ka leedahay?
Dowladdu waa ballaaran tahay. Waxaa jira wasaaradda qorsheynta, waxaa jira National Development Planka oo hadda la sameeyey, qorshaha qaranka ah. Waxaa jira arrimo badan oo istaraatiijiyadeed oo maalgelinta loogu talagalay. Waxaa jira maxaa la yihahdaa, wasiirkii waxaa jooga Qalooco oo runtii khabiir dhaqaalayahan ah. Lakiin anigu intaan ogahay diyaargarow fara badan ayaa laga galay. Dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa. Waxa ugu weyn oo hadda February aan faa'iidi doonaa waxay tahay inaan helo waxyaabo fara badan oo institutionadan waaweyn oo IFA da la yidhahdo, International Financial Institutionska, oo aynu access u yeelan doono oo investment aynu ka heli doono oo aynu ka heli damaanaad ka heli doono. Dadkeena Soomaaliyeed inay dad la shirkoobaan oo la maalgashado dalkeena wuxuu u baahan yahay damaanaad.
Waay, wasiir, aad u mahadsan yahay. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaan rabaa inaan siiyo. Waxaa arrintan ku saabsan diyaar garowga wasaarad dowladda si guud, mashaariicda mustaqbalka la filayo iyo weliba daahfurnaanta dowladda maanta jirta ee wasaaradda maaliyadda aad nagala joogtaan, adiga iyo wasiirka iyo wasiir dowlaha wasaaradda, intee la eg tahay daahfurnaanta dowladda maanta jirta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa aada u mahadsan tahay. Arrimo yar yaroo inaan taabto aan rabaa jiray, laakiin waa usoo noqonaya. Su-aashan ahayd investment opportunity ayuu inanku ka hadlay. Soomaaliya waa waddan weyn. Juqraafi ahaan markaad fiirtid, Soomaaliya waxay la mid tahay dalka Talyaaniga iyo Faransiiska oo la isku daray ka weyn. Marka ugu horreysa meel dhigo, waa nicmo Ilaahayna siiyey. Waxa weeye waxay leedahay 8,200,000 oo hektar oo beera laga samayn karo. Alxamdulilah, meelaad dhiganaysa waxaad ku darataa 3,333 kilomitr oo xeeba oo sanadkii laga soo saari karo ilaa iyo 18 milyan oo tan oo kalluuna. Su-aasha aan la yaabana waxay Soomaaliya investment opportunity miyay leedahay? That's why markaad ku dartid arrinta maanta taagan oo Soomaaliya in la hubsaday inay shidaal ay leedahay, waxaasoo dhan ay Soomaaliya leedahay. Marka waa su-aal meesheedii aan haysan. Investment opportunity meesha taal haddaad u arkaysaa investment opportunity dowladdu lacag inay geliso meel ma ah, adaa gelin kara, qof kastoo Soomaaliya gelin kara, shirkadaha dibaddaa gelin kara. Hal shay keliyaha inaga xiga: waddankoo nabad laga dhigo. Finish. Investment opportunity halkaasay taal. Qorshaha qarankana waad ka akhrin kartaa. Wasaaradda maaliyaddana diyaar bay u tahay. In yar iga raallaha, arrimo yar yaroo la taabtay waxay ka mid ahayd dekedaha canshuuraha laga qaado gobollada kale. Warheedhaha, innagu waxaanu qaadanay system federal ah oo aanu weli caga dhigin. That's why dowladda dhexe ay canshuurta gobolkan Banaadir keliya hadda uga qaado. Gobollada kale waa la qaadaa runtii, laakiin dadkay gashaa mar labaad ma aha inaan canshuur la qaadin. Waxa soo haray waxay tahay marka qaabka canshuuraha loo qaadi lahaa. Deked meelay ku taal, deked waa national. Meel allaale meeshii xuduuda oo badda ah ee laga soo geli karo Soomaaliya waa xad. Meeshii laga soo geli karo dibadda oo airport ah dibadda laga soo geli karo, isaganu waa waxa weeye arrin qaranka u taal, ma aha gobol inuu leeyahay midna uu leeyahay. Laakiin waa la gaaraya systemkeenyaan weli develop garaynin. Alxamdulilah, for the time being.
Siibaya weeyaan xanuunka dadka ay ku hayso, leanna in badan baan dadku cashuur iyo waxba toona bixino, waan ka dhacnay. Markaa dardaaranku waxa weeye gacantaa fidsan ee aan dadka wax ku weydiisanayno waa in lasoo laabaa. Dalkani khayraadkiisu waa badan yahay. Wasiir Qallico baa sheegay, state ministerkaa sheegay, khayraad yani cid inaga la fadhiisanaya waana la dhaafaya diinta, yani si kaloo u dhacday un mooyaane. Eeg, aan kuu sheego qisa yar. Ma kaaga warramaadeen? Qisa yar baan kaaga warramaya. Maalintii 17-kii bishii October ayaa waxaa jiray round table waxaa la yidhaha Soomaaliya, fadhigii ugu dambeeyey ugu weynaa. Bishii October waxaa lasii eegayaa sanadka soo socda maxaa dhici doona lasii eegayaa. Marka ya maalintaa haddaad fadhiyi lahayd meesha waxaa ka dhacay, yani miisaskii iyo kuraasidii baa dadkii ka buuxsamay, international communitygii meeshii daf bay noqotay, kuraasi kalea lagu soo ururiyey. Runtu sidaa weeyaan, qofkii joogay baa joogay. Markii prime ministerkeenu dhameeyey khudbaddiisii, qof walba calankiisu uu taagnaa, qof walba inuu hadluu damay, qof waliba inuu hadluu damay, qof waliba inuu hadlay. Waxaa la isku wada raacay Soomaaliya waxaan laga filayn bay samaysay, therefore ha la caawiyaa layidhi, ha la caawiyaa layidhi. Marka dee wax kaloo dhacawn mooyaane, wax kaloo dhacawn mooyaane. Eeg, simbiriraxashada laynagu yaqaanaa, you see. Haddaan iska dayna tahay innagu oo inaan isqalindaarin oo inaan isxagin oo inaan wax isku samayn, yaa waa laynagu yaqaanaaye. Haddaan sidaa maanta aan ku soconno, waa la fadhiisanayaa, deyntana waa laynaga cafinayaa, lacago fara badanna dalka waa soo gelaya. Innaguunbay inaga dhiman kartaa arrintaas. Dad kaloona waa diyaar wey.
Arrinta shaqaalaha, inkastoo wasaaraddii shaqadaadan ahaydeen, laakiin haddana wax ma loo qoondeyn karaa mustaqbalka dhow?
Ma waa sax weeyaan. Eeg, horta imika waxaa la samayn doonaa waxa weeye maanta February in yar baa kaa dhe, waa bishan inagu soo aadan.
dadku
Shirkaa marka la gale laga soo noqdo, wixii ka soo baxa budgetka dib in loogu noqdaa lagu talagelaya ya, oo dabeetana la eego waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan, soo maad arag? Marka maalintaa wixii ka soo baxa shaqaalaheennu annagaa doonayna dadku shaqo helaan, laakiin waxa meesha ku jirta, Wasiir Xayir baa sheegay mar dhowey.
Yani dowladda in lasoo wada eega maaha, waxyaalo fara badan fara badan inay furmaan baa la doonaya. Private sectorku inuu cirka maraa la doonaya. Warshadihii nimankii halkan jeegay ay ka hadlayeen in la furaa la doonaya oo dadku warshadaha ka shaqeeyaan. Ya intaasoo warshadood oo wax soo saartaan lahayn oon midi maanta ka shaqaynayn, waxay naga hor joogaa ma jiraan. Kharash baan u baahnay iyo security, amni, ammaan baan u baahannahay. Marka really waa niyo wanaagsan, waa niyad wanaagsannahay.
Waa mahadsan yahay wasiirka. Waxaan rabaa, doodeena waa soo xiranaynaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo nala jooga. Wasaaraddu way soo wada baxday caawa si halkan isla xisaabtanka masraxan isla xisaabtanka caawa, sidoo kalena lagu soo bandhigay waxqabadkii wasaaradda wixii u qabsoomay, ka qaybgalayaashuna ay fursad u heleen. Inaan sidoo kale u mahad celiyo, waxaa nala jooga agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda, Saleebaan Sheekh Cumar. Sidoo kale xisaabihii guud ee dowladda joogta oo haddii ay wax qaldamaan kolbana qaban lahayd oo dhinaca xisaabaadka ah, waa u mahad celinaynaa Marow Faaduma, oo iyaguna waa ha agaasimihii miisaaniyadduna waa lala joogaa Iraad. Marka wasaaradda maaliyadda caawa iyadoo dhan oo ayay halkan timid, waan uga mahad celinaynaa. Maareeyaha guud sidoo kale hay-adda dhismaha qaranka ayaan u mahad celinaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir oo hadda ah canshuur bixiyaasha ugu badan ee dowladda caawiya ayaa iyana nala joogta, iyo madaxda kale ee gobolka oo guddoomiyaha degmada halkan aanu joogna ay tahay. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo noo soo gabagabeyn doona hadduu Eeba idmo munaasabadda iyo doodan iyo bandhiga guud. Marka wasiirka ayaan rabaa inaan siiyo kelmadiisii bal caawa halkan doodii ka dhacday ee isla xisaabtanka ahayd, sidoo kalena wixii la qabtay ee xaqiiqada ahaana lagu soo bandhigay. Mudan wasiir, soo dhawow, noona soo xir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ku faraxsannahay miisaanka ay ku timid caawa masraxan wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud oo runtii aan u kala harinin. Waxoogaagii xagga farsamada ahaa baan ka xunnahay, laakiin halkan qalab wasaaraddu taageertay oo hadda kadib aan hakan doonin ayaa la keeni doonaa insha Allahu tacaala. Runtii aniga oo ah afhayeenka dowladda, ah qof u shaqaalaysan dowladda Soomaaliyeed, waxaan aada ugu faraxsanahay wasaaradda maaliyadda iyo madaxda halkan fadhida, maaragtay xafiiska xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud, bahda maaliyaddu dadaalka ay sameeyeen 3dii sane ee u dambeysay oo runtii dalka Soomaaliya sharaf u soo hoysay, mas-uuliyadda qaaday dadka dowladda u shaqeeya inay xuquuqdooda helaan. Yacni wixii ka horreeyey marmarkii ay shaqaalaha dowladda, ciidamadu ay mushaharkooda waayi jireen, dowladda wax difaacaa la waayi jiray. Mar haddaanay qofkii qaadi karayn noloshiisii, qoyskiisii qaadi karayn, yacni qof dowladda leba waa la waayay. Laakiin maanta dad dowladda leh baa jooga oo dan weyn ku qaba oo xuquuqdiisii iyo mushaharkiisii iyo noloshiisii la damaanad qaaday. Marka la fiiriyo standardka nolosha Soomaaliyana aada u fiican. For example, meel waddamada deriska waa ka mushaar badannahay, shaqaalaha caadiga ahna waa ka mushaar badan yihiin, wasiirada waa ka mushaar badan yihiin. Kenya waa naga mushaar badan tahay, lakiin waddamada Etoobiya oo kale haddii layna barbar dhigo oo iyadoo aan burburin, innaka ayaa ka mushahaar badan. Marka wasaaradda iyo wasiirku waxay sameeyeen wax runtii outstanding ah, aada u fiican, aan ku ammaanayno. Waxaanan filaynaa haddii deynta la cafiyanayo dalku barwaaqo helo. Anigu wasiirka ganacsiga markaan ahaa waxaanu ahayn family oo dhinaca dhaqaalaha dalku rajo aada u weyn ayaa imaanaysa insha Allahu tacaala. Marka wasaaradda iyo wasiirka waxaan leeyahay congratulation, waa guulaysateen. Asalaamu calaykum, aada umahadsan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Doodii caawa, dooda furan warbaahinta qaranka oo telefishinka qaranka si toosa looga daawanayey, sidoo kalena laga dhegeysanayay Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, si toosa wakaaladda wararka lagala socday iyo baraha bulshada warbaahinta qaranka. Wargeyska insha Allah waa lagu soo daabici doonaa doodan iyo xiisaheeda hadduu Eebba idmo. Marka waan u mahad celinaynaa howlwadeenada guud ahaan warbaahinta qaranka ee isku howlay in doodan ay naga garabsiiyaan iyo masraxa halkan oo ah Caawa ahayd masraxa iyo maaliyadda oo madadaalo qayb ahayd, qayb riwaayad ahayd, qaybna ay ahayd doodan oo ahayd doodii la iskula xisaabtamayey, looga hadlayay wixii wasaaradda u qabsoomay, dadkuna ay su-aalo ku weydiinayeen. Dhammaan dadkana daawanayay dunida ayaan u mahad celinaynaa iyo marti sharafta caawa nagala soo qayb gashay.
Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace.